Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa kulan la yeeshay saraakiisha laanta socdaalka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidka ee u kala baxaa gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha laanta socdaalka, guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa iyo agaasimaha nabadgelyada ee caasimadda iyo xubno ka socday shirkadaha gaadiidka oo iyaguna ka warramay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Meel unbaa loo wada socdaa nabadgelyada. Dee waa niga arkay dhulkii kale Soomaaliya nooca ay yihiin. Haddii dee ma aad iskaga tala gasho un moog tahay nabadun haddaad ku tala gasho, dee berri ka maalin bay wax isbedelayaan. Waayo waxa weye dadkii xataa lama garanayo soo gelay, kuwii baxayay lama garanayo.
Qarankuna dee faa'iidadiisu waa inay dadku nolol fiican ku noolaadaan. Baayac mushtarkuna waxa weeyaan noloshaa fiican ee qaranka dadkiisu rabaan inay iyaguna si fiican oo madax bannaan ay ku gaadhaan. Markaa run ahaantii sidaa idinkuba shirkado madax bannaan oo xuquuqaadkiina ganacsi iyo madax bannaanidiina aad u jeceshiin in loo ilaaliyo oo aanay xadgudub ugu iman, bay dowladduna jeceshay inaan danaha guuda qarankooda leeyahay inaan xadgudub iyo wax dheeli tirayaa aanu ugu iman.
Inaad baabuurtiina muwaakiliintiina la macaamishaan idinkay benefit idinta idinkaa business oo inaad ninka darawalkaad baabuurka u dhiibanaysaa inuu indhihiisu taam yahay iyo inuu liisan sitay, idinkaa khasaaraha kaga badbaadaya. Laakiin qarankan wuxuu ku badbaadaya isaguna inaad faldambiyeedyada ka tallaabaya xuduudaha maadaamaad ka tallaabaysaan inaad kala qabataan.
Inaad sheegto amnigii waxa weeye wax kuu sheegaa baa layidhi, waxa weeye aan kula shaqeeye, aan kuu shaqeeye, ila shaqee ayaanu leenahay.
Waxaan ahay qaybta business development and media ee shirkadda Dhaweeye. Waan ku faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaadba maanta in kulan muhiim ah lagu soo casuumo adeega Dhaweeye ama shirkadda Dhaweeye, weliba lagaga hadlayo nabadgelyada qaranka oo ah wax u dana dalka iyo dadkaba. Sidaan awalba hore uga shaqayn jirnay ammaanka aanu kor ugu qaadi jirnay ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga shaqayn doonaa.
Shirkan maanta uu ka dhawaajiyey maayarku oo maanta hor leh inuu mid bilaa noqdo amba mid laba biloolaa noqdo, mid socda inuu noqdo, aan ku kala qaadano data maxaad haysaa. Anigu kasaal ahaan waxaan maanta diyaar u nahay inaan nabadgelyada la shaqayno inay sidii hore aan la shaqayn jirnayba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, waxaana uu ka warramay kulankan lagaga wada hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadgelyo ee caasimadda iyo dalka oo dhanba.
Waxaanu idigu yeedhnay in aynu xidhiidhka nabadgelyada ka wada shaqayno. Kow, waxaanu idigu yeedhnay in xidhiidhka dhexdeenna uu adkaado. Sidaynu uga wada shaqaynaynaa xidhiidhka nabadgelyada? Waxaynu uga wada shaqaynaynaa in gobollada dadka aa ka keenaysaan ama dowladaha kale dadka aa ka keenaysaan in ay yihiin dad idinku idii damaanada, in aad dadka aa keenaysaan liiskooda aa haysaan, oo bas kaste, taxi kaste, ciddii soo raacday ee waddanka dibaddiisa ka timi, iyadoo immigration ay soo marto mar walba dowladdu indho quraajo leeday oo dadka aa sidaan la og yahay, haddana in aad dadkiina liis ku haysaan. Waxba dowladda kama qarsoona. Ciddaa aad liiska ku haysaan in aad tidhaahdaan qofka aad ka shakidaan in aad kantaroolka ugu sokeeyo ciidanka aad ku wareejisaan, in qofka aad ka shakidaan ee telefoonka badan leh ee hawsha uu ka hadlaya aad ka shakidaan, isma qariyo qofka dhibta wadaa dareenkiisa aad ka shakidaan, in aad saldhigga ugu sokeeyo weecisaan, in aad qarankiinna si muwaadinnimo le ula shaqaysaan, in ehelkiinna uu noqdo qofka nabadda wada, in ehelkiinna uu noqdo qofka wanaagga iyo nabadda wada, in cadowgiinna uu noqdo qofka dhibta iyo daroogada iyo dadka ganacsiga iyo rabshadda iyo nabadgelyo darrada wada.
Geesta kalena waxa uu maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda waxa uu kulana la yeeshay sidoo kale guddoomiyaasha nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Nabadgelyada waa farakuhayn. Nabadgelyada adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa aanu doonaynay, aanu idigu yeernay dad aad marka horeba la shaqaynayseen inaad sii laba laabtaan shaqadeeda. Kow, inaanu marka hore idigu dhiirigelino, idigu hambalyeeno shaqada adaga qarankaa u haysaan, in aanu marka labaadna aanu idiin sheegnay inaad sii labalaabtaan wada shaqaynta aad la lahaydeen saldhigyada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in aad sii labalaabtaan xidhiidhka aad la lahaydeen ciidanka sirdoonka, xidhiidhka aad la lahaydeen ciidanka socdaalka. Guri kasta cidda soo gashay Cidda kiraysatay, cidda degan, hudheelada dadka seexda, gaadiidka xaafadda ku cusub, guriga bilaa nootaayada lagu kiraystay, nabadda faraabada waa lagu tala seegaa baa leeyahay. Waxaanu samayn doonaa shirar joogto ah. Waxa aan idigu hambalyeynayaa dhaqdhaqaaq kaste oonan TV-ga ka sheegayn iyo tallaabooyinka muhiimkaa iyo waxqabadka aad u qabatee qaranka. Waxaanu idiin ognahay dhammaan waajibaad kastoo qabateen. Qodobka labaada kale waxa weeye, dhammaan waxyaabaha kalenu ka hadlayno waxaa ka mid ah birahan ama boodharkan meelaha laga taagayo. Boor dambo meel laga taagaya ma jirto. Shirkadaha leydhkee meel walba ka taagayo waayaradiiyo leydhkana waa ka joojinaysaa ilaa meel sharciguu fasaxa mooyaane. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadu ina siiyey. Waxaan idinku dardaarayaa, nafteeda iyo naftiisa ugu dardaarayaa, in aanu sii labalaabno ka warraynta caasimadda iyo dardargelinta nabadgelyada caasimadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.